Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-ka Lamaanaha Qarniga TV. Waa anigoo Ruqiye ah. Maanta maxaan ii wadaa makasaysiin? Rootiinkeenu waa adhas. Adhastan waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey, waa soo qalajiyey. Bajiyo inaa ka sameysanaa rabnaa, ma fahanteen? Bajiyo ana haddaa sameysanaa, bajiyo sharaftiis waa inaa guriga ku samaystaa. Gabdheyga, waa ku mahadsantii sidaa YouTube-ka subscribe iyo like iyo share iyo comment wax walba ay igu dhehaysiin, ma fahanteen? Anigana waa kana meeshaana makiinada ku shiido. Maxaa makiinada cajiin loo geenaa? Geedan baaba ii taale, qaleel iyo qoyaanba oo shiidays, ma fahanteen? Halaas dhawaacaysiin geedaana ku shiidan waya, see kusoo baxaysan waa arkaysiin. Adhasaa laa geed ayuu intaa qeybi jirta mar hore, hadda laakiin ma banal siiyabo. Bajiyo waa ka sameysan kartaa, maraq waa ka sameysan kartaa, wax walba yaa oo waa ka sameysan kartaa ku dhahay. Canjeerada xataa waa ku qasan kartaa, laakiin ani maanta bajiya inaa ka sameysta iga qabataa ku dhahay. Bajiya bataati macaan igaasaa maniiga hordhacaya ku dhahay. Asxaabteyda, 100-kan wax yaraa iiga dhimanay, ma igu turtiin? Sidaa waa ku mahadsantihiin horta commentiyaasha quruxda badan ay igu dhiirigeliyeysiin, sidaa igu soo qoraysin. Asxaabta lambarkay weydiinaysan, lambarkay wuxuu saaran yahay TikTok, Lamaanaha Qarniga igu qoran, profile-kaygu saaran yahay, ma fahantiin asxaabteyda? Waa kana markaana waa soo shiid. Waxaa dhuway halaha kabacdi weedami solar waa waxaan anaga oo shidan oo habeenka qaxootiga saana si kadar haddaa u shiidid waa kulaana zama oo dhahaa. Halaha kabacdi dambi waaye dha. Saana u shiid, saana kusoo baxday, burburka ka jabin, waa qurux ay kusoo baxday. Makiinada daageys saama kugu soo shiidaan, kuuskuus waaweyn iyadoo le kusoo siinaya. Maxaa barta isku dhibaa dha, anaa bashiidanaya wixiyga, saana gacanta uga gelin waa ina wax kuuskuus waaweyn leedahay in kala fiirna. Meeshaana kabsar iyo tuun iyo bisbaas iyo kista sirta digirta soo hartay ay isku shiidi rabaan, fahanteen? Bisbaaska marka oo bajiyaha leeyahay caraf macaan qurux oo kusoo baxa. Kistaa soo hartay kusoo baxaysa waa arkaysiin, waa shiideynaa, ma fahanteen? Qurux badan. Makiinadan way diiday, biyaha kula daraa. Cagaarka maxaa wahaas dhehinayaa? Kabsarta iyo bisbaaska waa iyo tuunta iyo kista yartoo digirta ay iskula soo shiiday, si qurux badan inay igu soo baxdaa rabaa. Asxaabteyda, meel walba aad joogtiin, aniga arka fiidiyoga laagtiisa yaa commentigiisa. Kis biyaha kusoo daray, saasoo cagaar u noqdaa. Caraf kabsar marka wax ku daraysa walaa carafta maasha Allah ku dheh, ma laga sheekee karaa afaarahan niyati ninkii cunaa aa nasiib lama fahanteen? Daa ii yimaadin afaarahan anigu casuuma. Digirta ay kan waa laisku shiidaani dhahan, fahanteen? Sida laisku qasaana waa arkaysin. Markaana kacooga bidhi waa bisika gaariga xamuulkiisa dhigdhig waa soo rooraa ku dheh. Maamada waxay dhahdaa anaa kuu qasaysa, qurux badan kuu soo baxaan. Horta markaa geedka qasama bii kacaayo, bajiyo alaa ka dhiga, canjeerada wax kasta makacay. Waxay dhahdee galaba eed casir eh biidhaamisna waa sugaa, fahanteen? Waxaa dhahay ii qasayay igu dhahday asxaabtaada wejigey arkina gacmaha liga arkay igu dhahay. Maamaa darsinaana waa meeshaas waxay ku shubanaysaa. Waxaa waa kan leebito ama faxisasa uu ka siisiniyaa asxaabta, cusbo yar iyo kis yaroo kiyaa lagu daraa oo geedkoo kaleeto caraf badan waaba arkaysa. Meeshaana gacanta lala soo galay iyo bur yaraa geedkaa lagu adkeeya. Asxaabta, hadaa shimbir kheyradeed maqloosiina, soori naga raali noqda. Waxaaba guriga kore ee kii ka dhisata, ma fahanteen? Guri kaleete waayo anika xaafadeena geed ma ku yaal, guriga le geeska degantaa. Shimbiraha yaryariiskoo bibiiwaan waa geedkaana saana usoo qasay, isku soo dhexgeliyey, qoraxda wax yar la geena soo khamiiro. Markaa waa soo roor ani waay markeyga jikadaa soo galan, fahanteen? Bataati macaankaa soo dhaqa, soo nadiifiye. Markaa walabaa soo dhaqa, nadiifa kasoo dhig, fahanteen? Dabkaa la saaro waa kasi biyaha lala saara. Biyaha meesha waa la yaryareynaya, wax lagu wees qaatay iyo waxa lagu qabsada le maahan. Ilaahayo biino sahal qaxootiga walaa sida hore oo ebelka hore fiicnaa, hadda wuu halaa biyo la-aan, waxa la-aan bisik. Ilaa amuuraha sahal, inta musna waxaasana ilaah u sahal, fahanteen? Noo soo duceey. Dabkaneetiya wuu soo bislaadaa ku dhahay. Markaana asoo soo bislaada bataati inta abayaalo waa madoobaana, kii Soomaaliya cadaan ma aho, inta waa madoobaana ka sheekee. Waana ii soo bislaaday. Hadda dabkaa dhuxul kusoo dara, meeshaasa biyo baraf la kashibanaa, bisikee kuleelka jiro casir waayaa ku dhahay, ma maleysa kartid. Meeshaana waxaa kusoo shubtay saliidda ku dhahay, saliidda way soo kululaatay. Qofaa meesha uu sheekeynaa kaamirada gadaasheeda dad uu sheekeynayo. Saana bajiyaa loo duwaa, iska bar gabdho, gabdhaha kaseeni bajiya sameeyo. Bajiyaa si Soomaaliya camal lala Soomaaliya wixiise bajiya ma sameynaysid, waa soo gadanaya ku dhahay. Qaandadan horaa laga gedinayo, saliid inta hore kulaana, faateen? Kistii soo baxda basaana loo gediyaa, iska bartaa ku dhahay, kabax ku shub geli alla afaaraha neeti babsiis bajiimaba ku dhibaa, ma fahatay? Waa qasay, waa dudubeele. Waa kan ani meeshaana kursi dheer soo qaataa ku dheh, laba kin yariiska waa ku fadhi waayo. Waa kana afaaraan inaa kala bobsiiyo oo kala kiciyo aaraa, ma fahateen asxaabteeda? Faloo kaleeta waa hawada kusoo jira ku dhawa qurux badan kan markaa meel fiican gaarsiisanaa kala soo dhiga. Idinka aniga arkaan idhaha markaa 9 bilood galow aniga 100-ka gaara yaa YouTube-kaneet amiiro lafacaa 3 sano ii furan yahay, walaahi 100-kana ma gaarin. Maxaa qaldan? Kii kalaaba kor dhasho weybe amiir 3 sano jiraa, faateen? Kii kala kordhano idinkana iskala kiciyo meel fiican gaarsiiyo. Reer Mareykan, reer Canada, reer Yurub, dhammaantiin aniga arka commentiisoo yaa reer Soomaaliya, idinkii anigoo is ognaana ma ahano. Waa kalaa marka.
Alaasna kaftan waa xanaaqin gabdhaha meel walba aa joogtiin, waana jeclaa ani walaashiina niga yar baa mafahatay. Markaana bataatigii inta kusoo diyaarsaday waa la jarjaraa, afaarahan waa la qeybi rabaa, ani kale maa mafahantiin. Digirta maxay u badan tahay dhihina, waa la badan yahay maasha Allah, ilaah baabana badiyey, shan iyo ka badan baanaan meesha bataatig saan oo kusoo bax. Kistaa kaleetaa inaa ka bixiyi rabaa arooro cunoogiisa aa galgeedkan ku dhaha. Ani horta ma basugi kari, masugta meelaha ma kaala sheeg jikada wax inaa ku bilaabaa jecla dad maxaa iga galaa taaganaa. Weelkana waa kaasaa ugu dhamaanaaday, kaasna fardhaqa eedaa gacmaha ku dhaqanaya, kistaana inaa ka bixbixiyaa raba. Saa u dhiidooy waa arkoosiina u maleeyayaa. Mar kaleeto waxaan ii dhihi lahaa asxaabta fiidiyoyaasha ashaartiga soo dhigaana kala kiciya iyo meeshaas iyo meesha weynta ba isku mid waa ma fahatay, laakiin meeshaasaa kasii shidan fiidiyoga aa soo dhigtay saliidaneet inaa gubtaa ka baqa. Bismillahi rahmaani raxiim aa taagna. Markaa waa la dejinaya saliid kuleel hadee kugu dhagto wax ka xanuun badan malaha walaahi. Meeshan waa ku bukane ilaahna mooti alla. Afaarahan intaa kusoo diyaariyo waa nitusooyaa. Jikadeena biyar hadee gaarta bis waa dhiiqa waay maahan oo kaa kuma dhiiqo bisika iyo boorka bisbaas aa taluutuma bisbaas ani tumanahe waa cunahe waa barooranaya ku dhaha kuleelka bisbaas iyo tuun iyo cusbo iyo basal aa laisku tumaa. Makiinada marka lagu shiidnaha mala marka gacanta aa ku tuntid oo caraf kusoo baxa, kaasna nalka wax kududuwaya waa iga jabay. Meeshaas waxaa ka raadinaya tuun. Marka waa soo diyaarsada afaaraheyga ku dhahayaa anile waa ilmaha bisbaas malsiimahanoo waxooda weel ay ku shubtaan ariida qoo afaaraha dheed ina hawada u saarnaana. Waxaa dhawaa bataati lee cunaa bajiyi dadka saa id cuna ma ihi. Waxaa weelkaas ku shubaa nin wixii intaa ku shuban waa kala baxeynaya taagan. Asna xodhe kaamirad magagelin adiga gal asxaabta tus. Markaa bataatiga fiifiiqan waa sheekeen waa farxad, waxaa maanta dhan ku daaleysaa la dhahaa afaarahan lee qabo ku cun. Maqribka markaa soo dugtaa cunoyaa ka sheekeeya meelaa u ordaa wax ka dhantaa ku dhahay. Hadda oo iga degaa ma fahatin. Ilmaha markaa cashiisiisid kabacdi tartiibka afaaraha tartiibka cunaa si Soomaaliga bajiya iyo sambuuska leleefo suuqa laga soo gadanayo maan inta adaa sameysanaysid. Markale waa kan waa soo cunaa ku dhahay kuleel badanaa basbaaska baayaan idhaha. Waa kan waa soo roore biyaha soo dhacena liidhaha haanta dheera biyo ka doononaani. Maxamed waxaa dhaha soo sacay soo raac kaamiradeen iyo soo qaadada qaxootiga. Waxaa malaya tubada inay guryaha ku jirto meeshaan eetiya 10 sane haanta tubada waan igu aadinaya biyaha ka dhacsanin 10 sane biyo laga dhaansan misdhis qaleelka wuxuu taagan yahay. Adina caaga halka xaba soo qaadaa dhaha walaalo, halkaas xaba lee soo heli doonaa maa sugtiinbo. Waa kana waa soo daba kacan walaalo, dadka dhan way naga tagay, dariska dhan biyo doonteen, xaafadda cidla cidla waaye. Soo sac biyaha soo dhaansanay tubadeenana waatana qaleel 6 maalin biyo ma laga dhaamin eber. Waa socon dariska way naga tageen na soo rorsii haantaas oo kaamirada inuu aadinayay kaniisadaas gadaasheeda biyo kasoo dhaansanona laaberiga waa soo waana. Markaan waa soo laabtay jacbaa igu soo dhigtay saddexdeeda ayaa lasoo laafiyoonoyaa. Waxaa dhahay xaafadeeda biskii maatoo suudaan cidhas maama Axmed biyo ma soo yeeshay jirgaani mooja bis aa soo yeelaa taagana meeshaan baa sawaaxil kula hadlooya iidan xaaga gabdhahaas gadaasheeda soo socota surwaalta wadata waa yaakana halkan biska caagta afarta kan bisaa soo helaan dhow lugta jug aa kusiino waa arkosiina maleyna. Maxamed aa soo qaaday, ani ma soo qaadin, ani biyo ma soo qaaday. Ilaahay ninkeyga ii dhaafay asaa gacanta kusoo qaaday, gaari xataa ma kusoo qaadin. Markaan waxaan ii leeyahay asxaabey bye bye, video meel fiican gaarsiiya.